Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay oo dhammaan halkan maanta nagu wada kulmiyey annagoo nabad ah oo caafimaad qabno. Goobtan aan joogno maanta waa goob khayr lagu hayo, Ilaahay baa raali ka ah. Fadhigan maanta aan fadhino waa cibaado. Fadhigan aan maanta fadhino malaa'igta ayaa meeshan kusoo hiratay. Waa goob uu Ilaahay raali ka yahay. Marka meeshan joognana waxaa wanaagsan oo munaasib ah wixii wanaagsan oo mujtamaca wax u tar u ah inaan ku hadalno, sooma? Maanta halkan aan joogno waxaan rabaa inaan mar labaad aan u mahadceliyo dadka fadhigan ka dhigay inuu qabsoomo, ay ka mid yihiin macallimiinta, waalidiinta iyo ardaydaba. Fadhi qurux badan oo masaajid dhexdiisa ku taalo ayaan maanta joognaa. Mahaddaasna Ilaahay baan yaa leh. Maanta waxaan ku faraxsanahay horta inaan joogo Waaberi, khaas ahaan Ku Naso. Waan ogahay magaalada Gaaris waa magaalo lagu soo hirto adduun weynaha. Dadka joogo qalbigooda waxay u sheegaan ciyaalkooda inay Gaarso geeyaan oo Gaarso ay tahay goob diineed. Sidaan ognahayna Gaarisa waxyaalo fara badan ayaa ka jira, dhibaatooyin badanna waan ognahay inay jirto. Magaaladii way sii hallaabaysaa, darooga iyo muqaadaraad iyo faaxishooyin ayaa ka jira. Taasna waxaa loo baahan yahay dadka madaxda inay reebaan iyo macallimiinta madaarista iyo dugsiga iyo wadaadadaba. Laakiin nasiib daro, wadaadada naftigooda ayaa la gacan bidixeeyey. Sidaan ognahay, Gaarisa waxaa ku taala dhowr boqol iyo dhowr madaaris, kulligooduna way dayacan yihiin, wax mataqaana ahayn ma leh. Waxaad arkaysaa qof oo siyaasi ah oo lasoo doortay, mujtamaca soo dooratay, kitaab ku dhaartay inuu dadka u qidmaynahayo, dadkii mataqaana uu simahayo, laakiin nasiib daro markuu soo galo wuxuu noqonahayaa madax qoysa, sorry, madax qoysa ayuu noqonayaa. Masaakiintii soo dooratay oo qoraxda u istaagtay way iska hilmaamayaan. Khaasatan meeshaan aan joogno Ku Naso waa la hilmaamay, soo saas ma? Meeqaa sano ayaan dad dooranayna? Dad badan baan dooranay. Dad badanna waxay dhahayeen Joofle mar walba uu tartamaaye, muxuusan u samrin? Waa nin sheegay sababtaan u samrin. Soomaali waxay tiri, haddaan aamusana waa absalax ku dhig, haddii aan hadlana waa absalax ku dhig. Haddaan aamuso waxaan arkay ey sara rabto. Joofle markuu tartamo oo Ilaahay u qori waayo dadka soo galo, markuu yidhaahdo niman dadka soo galay dadka u qidmeynahayaan, wuxuu arkay dadkii oo madax qoys isku bedelay. Marka mar walbana wuxuu rabaa mise wuxuu jecel yahay Joofle mujtamaca Gaaris in la simo, wax walbo oo loo qabanahay magaalooyinka kale in loo qabto meelaha ugu lacibsan oo ay ka mid tahay Ku Naso. Maanta Ku Naso waan ognahay, alxamdulilah, nabadgelya waan helnay, laakiin waxaa ka jirtay nabadgelyo la'aan, waxaa ka jirtay biyo la'aan, waxaa ka jirtay jid la'aan, waxaa ka jirtay koronto la'aan. Intaasoo dhanna dad baa soo dooranayna. Taasna waxay tusaysaa inaa siyaasiyiinta aysan ahayn dad qoolkooda ku dhaqmo. Aan ka soo bilaabano governaha, senatorka, women rep, MP, MCA, dhammaantood waa soo doortay. Labada qof keliya oo aan lahayn lacag waa MCA-ga iyo senatorka. Governaha lacag buu leeyahay oo lacag baa loo soo dhiibay inuu dadka ugu adeego.
MP-ga lacag baa loo soo dhiibay inuu dadka ugu adeego. Soo saas maa, mheshimiwa? Women rep waxaa loo soo dhiibay lacag ee dadka ugu adeegto, ha kala bataan, laakiin waxaa loo baahan yahay madaarista ama goobta diiniga in loo khidmeeyo si oo sinaan ku jirto. Laakiin nasiib daro, waxaad arki madarasa oo bas loo gadahayo. Inigi bas ma ni gadinigin, bas lama gadin. Waxaad arki madrasa oo dabaq laga dhisahayo, madraso kale oo ku taalo oo ku nasana kiradii bay iska bixin laayihiin, macallimiintii baa mushaarkooda siin laayahay. Markaasaa lagu andacoonahayaa hebel diintu kor u qaaday. Su-aasha meesha taalo oo la rabo in la isweydiiyo, diinta lagu hayo ku naso iyo diinta goobaha kale lagu hayo soo isku mid ah? Maxaa kala duway diintaas xagga lagu hayo iyo tan in la simo? Meesha waxaa laga yaabaa MP-ga lasoo doorto inuusan imaanin, waxaa laga yaabaa women rep inaysan imaanin, waxaa laga yaabaa governor inuusan imaanin. Mar walba ay goob diineed aadaanna waxay aadaheen hal ama labo ama saddex ama afar ama shan madaaris oo la yaqaano keliya aadahayaan. Taasna waa cambaaraynaynaa. Joofle wuxuu rabo dhammaan in la simo. Maamada joogto meeshan ku naso iyo maamada joogto magaalooyin kale inay sinaadaan. Meeshan la dhaho Waaberi waxaan ka helay ilaa 2000 iyo xoogaa. Intii horaan taagnaana 150, 200, 250 ayaan ka heli jiray. Taasna waxay ku dhacday been iyo propaganda lali sheegi jiray oo la dhihi jiray walaalaanu nahay. Walaalnimada maxay tartay? Wax ay tartay ma leh. Ninkan walaalkay ninaan ka jecela ma leh. Electionkii wuu garaacay sosmen, ninkan wuu garaacay, wuxuu ii garaacayay wuxuu is lahaa walaalkay baan mataqaanaa kaa dooran, laakiin walaaltinimadii meelayna dhigtay waan aragnaa. Safartan waxaan rabaa maamada meeshan ka soo jeedo iyo maamada anigaan ka soo jeedo meesha degan tahay inaan sinno. Inigoo waxaan nii qabanin inaan xaq u qabto Ilaahay uma ogo. Aan dhowr jeer baan soo istaagay xukuumaddeyda ama madaxnimadeeda, weli lama arkin, sooma? Waxaan rabaa hal mar inay ugu daydaan, insha Allah. Madrasadana insha Allah wixii alla wixii gacan aan ka geysan karno waan ka geysanayna, ama xukuumadda aan ku jirno ama ayna ku jirin. Waa waajibaad anagana saaran haddaan nahay madaxda reer Gaaris. Ninkan Abuna horta khayr Allah siiyo, waa nin dadaal badan. MCA-dana yaa la eedin. MCA lacag lama siiyo, lacag ay hayaan ma leh, waxay ku xiran yihiin governaha. Governaha hadduu la shaqayn waayo, mushaarkooda hataa wax uma taraayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ogaano lacagta meeshay taalo, inaan fiirino. Senator lacag looma dhigo. Intuu meesha imaado lacag ma bixin karo. Hadduu bixinahayo, wuxuu bixinayaa lacagta asaga jeebkiisu ka bixinayo. Laakiin dadka lacagta loo soo dhiibay waa nin sheegay, waa governaha, MP-ga iyo women repta. Meeshaas bay wax nagala maqan yihiin. Ugu dambeyn, Gaarisa waxaan ka rabnaa inay noqoto goob diineed. Sida keliya ee ku noqon karto waxaa weeye inaan diinta garab u noqono. Aniga haddaan Joof lahay, waxaan garab u noqonahayaa diinta. Walaalkeena waxaan ku boorinahayaa shaqada wanaagsan uu hayo inuu sii wado, diintana uu gacanta midig ku qabto. Saad ogtihiin, hadda ilmaha yar oo quruxda badan haddii ay ku bilaabaan diinta, lagu ankoriyo, lagu barbaariyo, markay weynaadaan diintay ku dhigahayaan. Waxa dhibkaasoo dhanna u soo marahayana waa maamooyinka. Waanu ognahay maama iyo odaygeeda way kala yihiin. Ilmahan waxa tarbiyada barahayo oo wanaajinahayo waa maamooyinka. Ragga waxay dhahayaan waan soo shaqaynaynaa, xoolaan raadinaynaa. Markuu xaafadda imaadana asagoo daalaan buu imaanu seexan. Waxa cuntada karinahayo, waxa ilmaha la rafaadahayo, dugsiga waxa geynahayo, Qur-aanka wax ka dhegaysanahayo, casharada wax ka dhegaysanayo waa maamooyinka. Duqey waa rag waa jiraan qaar, laakiin badi waxay u badan yihiin maamooyinka. Maamooyinka inaan ixtiraamno oon sharafno ayaa loo baahan yahay. Ugu dambeyn, mar walbo oo la dhaho siyaasi baa jira, election baa jira, doorashaa jirta, dadka lafdhabarka u ah oo dhabarka isku dhigahayaan dhibaatadoo dhan waa maamooyinka. Ayagana la iloobi.
Dhibka ugu badana uu ku imaanayana maamooyinka waaye. Marka aniga haddaan Joofle ahay, waan ku faraxsanahay maanta inaan ku naso joogo oo aan nahay wiil iniga aad dhasheen, walaalaan nahay. Waxaan rabaa insha Allah hal chance ah inaad isiisaan, aad xukuumaddii Joofle aad aragtaan insha Allah. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mheshimiwa, shukran.